Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay asxaabta meel kastaad adduunka joogtaan, waan idin salaamay asxaabi. Waa miskiintiini yareed oo idinku soo noqotay. Asxaabi, waxaan rajeynayaa meel kastood adduunka joogtaan inaad caafimaad qabtaan. Ilaahay caafimaadka haynoo siyaadiyo, masiibooyinka dhacayna Rabbi hayna baalmariyo. Asxaabta, waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Haddaad nagu cusub tahayna soo dhawo waan ku leenahay, like iyo share, comment intaba. Haddaad hore noola joogteen waxaan ku leenahay like-ga ha nagala bakhaylin. Asxaabi, waxaan idiin wadaa sidii horeba aad idinku soo geliyey barnaamijyadii hore ee ahaa walaashay Muna, gabadha Uma Najiib, oo safaradeedii hore aan idiin soo geliyey qeyb ka mid ah. Safaro cusub oo haddana u yimiday baan rabaa inaan idila wadaago. Asxaabta channelkeyga ku xidhan, waxaan jeclaa wax kasta cusub inaan idila wadaago. Asxaabay, haddaad Yurub oo dhan joogto waa lagugu soo dirayaa, meel kasta oo aad Yurub ka joogto waa lagugu soo dirayaa. Bal waxaan rabaa horta alaabta inaad ila daawato. Waa gabadha Uma Najiib iskale, Uma Najiibna halkanaa soo saari doonaa insha Allah. Waxaan rabaa inaad dhinacyadeedan aada eegtaan, haddii ay tahay koobabkii, haddii ay tahay, maxaa la dhahdaa, falaasadihii ama tareyadii wixii la saarayay, haddii ay tahay alaabtii uunsiga lagu shidanayay, iyo weliba roogag kale iyo gogol cusub oo ay keentay safarkeeda. Aniga idiin sheegay safarkeeda wax kastoo kusoo kordho waxaan jeclay inaan idila qaybsado. Bal asxaabi, ila daawada fiidiyoyadan dhinacayga saaran ood arkaysaan, inaba caadi maaha. Haddii aad jeceshahay wixii aad ka hesho ood halka aad ka aragto, commentka xagga hoose noogu reeb. Lambarkeedana halkan idinku soo qoraya insha Allah, waanad kala xidhiiri doontaan. Bal asxaabi, ila daawada, ha ka maqnaan hana ka moogan, gurigaagana ha kala bakhaylin. Bal daawo.
Mabsuud qalbigaygu miduu ku yahay muuqiyo araggaaga ilan ma hore. Mabsuud qalbigaygu miduu ku yahay muuqiyo araggaaga ilan ma hore. Adoo iga maqano imogbaan anigu maansada muhasha curiya. Adoo iga maqano imogbaan anigu maansada muhasha curiya. Makhluuqa intaan markhaati galshaan helada magacaaga munay.
Asxaabtaan jeclahay, waad ila daawateen baan malanaya roogaga. Hadiiba ay tahay dee saad imika halkaa uga jeedaan weelashii, roogaguna waa roogagii gujiska, waa daawanayseen. Waxaan isir bal dadku hayro daawadaan oo aamus. Gogashaa kalena waad arkayseen, goglihii horena waa soo daawateen, weelashana waa ujeedaan, hadday falaasad tahay, hadday kubaayad tahay, hadday tahay alaabaha waa unsiga lagu sharaxo, miiska meesha unsiga la saaro, muraayada tuuleedka alaabaha lagu sharaxo, nooc walba ayagoo labaad ka helaysaa walaashay Muna. Waxaa kale roogagii gujiskana waad ujeedaan, gogashan dambena waad ujeedaan, gogashii horena waad soo daawateen, videogii hore waad soo daawateen. Bal weli weyn ku soconaa fiidiyoyada alaabahan hayo aan walaashay iisoo dirtay inantaa walaashay. Bal waan wada daawan doonaa sawirada halkan idinka muuqda, waa ujeedaan, hadiiba ay tahay daah, hadday tahay alaabta uunsiga, weelashii oo nooc walba leh, kubaayad amba koob amba bakeerika u taqaana, falaasadihii, alaabtii uunsiga, daahiyadii amba gogashii, qofba siba u yaqaanaa. Halkaa waxaa idinka jeeda oo dhan Muna ayaad ka heli doontaan, channelkeedana Uma Najiib weeye, halkaasaan soo saari doonaa insha Allah. Bal aynu wada daawano alaabtaas quruxda badan leh. Kii aad ka heshaba xagga hoose commentka noogu dhaaf asxaabay. Bal waan halkanaan ka wada daawan doonaa. Indhaha ka dharga, naftaadana ha kala bakhaylin, gurigaagana ha kala bakhaylin. Bal daawo alaabtan indhaha u macaan. Saxaabteydaa jeclahay, waxaan rajeynayaa fiidiyoyadii inaad soo daawateen. Walaashay Muna alaabteedii, safaradeedii, safar kastoo imaadana waa laidii soo gelinayaa. Hadda Rabadaan baa soo dhoweysi, waxa waa la iska dayn doonaa insha Allah. Channelkayga waxaan jeclaa wax kastoo walaashay keentana inaan soo geliyo channelkayga. Wax kastoo aad iga codsataana waa laidii soo gelinaya, xagga hoose commentka noogu dhaafa. Asxaabi, waxaan ka codsanaya like inaad soo qarxisaan, inta bedikana soo gaadhsiiyey, subscribe, share iyo commentba. Xabay hadal yaan idinku daalin.
Videogii videoga ka horeeyay waad soo daawateen baan u malaynayaa. Asxaabta qurux badan, commentka qurux badan mar walba kasoo bixisana, aad baad ugu mahadsantiin, waan idinku mahad celinayaa. Maxay haytay, horan waa idinku soo sheegay alaabteeda. Haddaad rooga rabteen lagaa reebo, waa lagaa reebayaa. Gogosha hadba kii aad jeclaato, maxay haytay, lambarkeeda halkanaa kuugu soo qoray, waa kala hadal. WhatsApp bay leedahay. Fariinta haddii ay kaa qaban weydo, qof iska mashquul badan, fariinta u dhaaf, mar walbana way kuusoo jawaabaysaa. Hadal fiican iyo hadal wanaagsan baanay kugula hadli doontaa insha Allah. Maxay ahayd, shaygii ku qanciyana waad u sheegaysaa, boostaaday kuusoo dhigaysaa. Haddii aada u dhowdahay magaalada ayadu degan tahayna, waxa hubaala inay kuu keenayso. Haddii agagaarkeeda aad tahayna, kolaba way kuu fududeynaysaa. Waa inaad iyada la hadasha, aada wacdaa. Wax kastoo cusub oo keentana halkan baad kala soconaysaan iyo channelka Uma Najiib halkanaa soo saari doontaa. Waa inaad booqataan oo aad soo eegtaan. Lambarkeedana halkanaan idinku soo qoray. Waa maamo Soomaaliyeed, mar walba jecel inay guryaha idinka qurxiso, haddii ay tahay weelasha, haddii waabaad arkaysaan meesha tarayadii, bahalkii uunsiga lagu waxaynayay, falaasadihii, inaba caadi maha. Alaabtii uunsiga, goglihii bay haysaa, roogagii bay haysaa, waxaanay haynin malaha, ilaa kuwii sariirta la saaraya hadhihin. Weliba safaro badan baa usoo socda insha Allah. Wax kasto aad ka dalbato way kuu fududeynaysaa. Adiguun maaragtay, adigu gacantaada hala bakhaylin, gurigaaga ka qurxi, naftaadana ka qurxi. Kole adduunku waaba 4 maalmood, ma garanaysaa saxaabey? Waxaa jira dad iska maaragtay gacan adag oo aan gurigoodana waxba u quurin, naftoodana aan waxba u quurin. Laga yaabaa cuntadoo keliya inay ka adag yihiin, laakiinse waxaa fiican meeshaad adigu degantahay aad u hooyanayso inay marka koobaad horta nadiif kuu noqoto oo aad nadaafiso. Nadaafadan waa shay muhiima, inaad ka adkaato ayaa muhiima. Kaloo jaqa fiirna kuu yaalo inaad nadaafiso. Haddii aad awoodana markaas inaad gurigaaga qurxisana, inaad qurxiso oo aad maaragtay aanad ka hagran adoo lacagtii haysta. Waxaa jira iyagoo dad lacagtii haysta, dad qaar aan guryahooda ka qurxinin, aan waxna iibsanin oo meelun ku gunta lacagta. Ma wanaagsana. Gurigaaga ka qurxiso, naftaada ka qurxi. Adduunku waa 4 maalmood, afartaa maalmood la noolyahay. Meel qurux badan kasoo toos, meel nadiif oo kaale araga waa inaad kasoo toostaan. Dadku iskuma wada jiraan, dadka badankoodu way iibsadaan, laakiin saad ogtiinba dad qaar waxaa jira iska gacan adag oo maaragtay waxaa laga yaabaa shay uu ku sana haystay inuu xidhan yahayba. Dad badan kasta shay uu mar hore iibsaday maanta dhan uu kula hormarmaraayo. Haddaad tirahda maxaad iskaga bedel, wuxuu kule yani maxaaba badaagel walaali, ma ku jiro. Marka waxaan ku leeyahay naftaada ka xaragood, ka qurux badno intaad nooshahay, gurigaagana ka goglo. Maxay ahayd, intaan haysana Ilaahay ha siiyaan leenahay, inta haysatana horta Ilaahay ha u siyaadiyo. Maxay ahaydtay asxaabiyada, bishii Ramadaan baa soo dhow, aniga idiin sheegay walaashay, wax walbaad ka helaysaan. Haddii ay tahay cuntadii, xitaa adeegii guryaha, timirtii iyo sharaabadii iyo waxaas oo dhanna way haysaa, waad kala xidhiidhaysaa. Haddii ay tahay dawooyinka dumarku marsanayeen, haddii ay tahay kareemadii, saliidaha madaxa la marsado, adigu un baan ku leeyahay naftaada ha kala bakhaylin. Wax kasta way kuu haysaa, waxa aanay kuu haynin male qof nool mooyaane. Haddaad xitaa dahab u baahan tahay, way kuu haysaa. Wax kasta waad ka heli doontaan walaashay Muna. Waa inaad booqataa channelkeedana. Waa aniga idiin sheegay, waan markastana waan idinku soo celceliyaa saxaabey. Uma Najiib baa la yidhahdaa. Halkanaana soo saari doonaa insha Allah, xagga hore xagga dambe baan idiin soo saari doonaa. Lambarkeedana xagga hoosaan idinku soo qoraya. Asxaabey, commentkiina quruxda badnaana waad soo qori doontaan insha Allah. Marsaan hore ba idinku sheegay, asxaab badan ba pagekayga iga soo weydiinaysa. Pagekaygana haddaad rabto inaad eegto, waa Bulshada Hargeysa ku qoran pagekayga. Haddaad rabto inaad eegto, dad badan baa iga soo weydiiyey, guuri maxay ahayd, halkaan ka helaynaa, halkaan ka helaynaa. Waxaad ka helaysaa walaalo lambarkasaan halkaaba kuugu soo qoray, iminkana aan kuugu soo qoray. Gabadhaa walaashiiba iibisa, anigu ma iibiyo. Pagekaygana waxaa la dhahdaa Bulshada Hargeysiya Bulshada Somaliland baa la dhahdaa pagekayga. Asxaabay garaale noqda, Hargeysiya Bulshada Somaliland weeye. Dad badan baa commentka igu soo qoray ximooda inaan aan magarasa ku dhageysanayo, laakiinse waan idiin soo jawaabay intaan idin jawaabi karaayay. Lambarkuna xagga sare waa ku qoran walaalo, kala xidhiidh inantaas, ayadaa kaa gadaysa. Anigu waa gabadh walaasheeya, wax kasta oo ay soo maaragtay, safar kasta u yimaadana waxaan jeclay channelkayga inaan soo geliyo, idinka faa'iideeyo, sidaan aniguba u jecelaynaa gurigeyga waxa aan uga iibsado, idinkuna naftiina iyo maaragtay guryihiina aad ku qurxisataan. Asxaabi, videogeena halkaasaan kusoo gebagabeyneynaa.
Waxaan rajeynayaa markaad daawato wixii kaa qanciya inaad markaas aada lambarka inanta aad kala xidhiidho ama comment qurux badan aada noo dhaafto, insha Allah. Maxaa la yidhaahdaa, waxaan rabay inaan idiin sheego, asxaabay, in la iscafiyaa wanaagsan. Waa bishii Rabadaan. Ummadda meel kastay joogto mar walba cafisku wuu fiican yahay. Aniga horta bini aadan baa taho, intaa waa la khaldamayaa. Ummadda Islaamku markasta cafiya masaamax bay yihiin meel kastay joogaan. Waxa bini aadan baa taho, intaa waad khaldamaysaa, ma khaldamana waa Ilaahay. Mar walbana in la iscafiya ayaa qurux badan. Asxaabi, waxba hayd ku daalin. Walaashay Muna waa inaad booqataan channelkeeda Uma Najiib. Safar kasta oo qurux badan oo ay keentana halkan baad kala socon doontaan, channelkeedana waad kala socon doontaan, insha Allah. Dee hadal iyaanan idinku daalina, saxaabe. Waxaan idinka codsanayaa like-ga inaad soo qarxisaan, share, subscribe, comment, intaba inaad soo qarxisaan, asxaabe. Intan bedigaana soo gaarsiiyey, haddana aad sii wadaan alaabta quruxda badan ee aad soo tusayna, ruhaantii waad ka heli doontaan. Midba mid buu ka daranya. Waaw, anigu waaban horta yaabayba, anigu waa yaabay, waan yaabay, asxaabayo, markaan daawaday. Wallaahi midba mid buu horta ka daran yahay, sababtoo ah haddaad aragto gogashaad arkaysid, alaabaha, anigu dadka iska jecel baan rabta alaabaha dahabiba. Hadduu shayga ku jiro aad baan u jecelahay dahabiga oo dhan. Alaabta quruxda badan ee dahabiga ee maaragtay falaasada iyo maaragtay tarageedii oo iswata iyo kubaayadihii, haddii aad xaaji leedahayna uu kugu soo baxaya, haddii aad keligaa tahayna naftaada u fiican. Marka waxaan ku leeyahay soo iibso intaa yaro oo complete-ka oo quruxda badanna maaragtay gurigaaga dhigo. Alaabtii unsiga, kubaayadihii, alaab aan inaba caadi ahayn, waana inta badan alaabtii tukrudu hayn jirtay. Dadkuna way iska jecelyihin dukaamada Tukriga inay alaabta ka iibsadaan, laakiin waaba laguu keeno, walaashaabaa kuu fududaysay. Meel kastoo aad joogtana way kuugu keenaysaa. Saan horeba kuugu sheegay, adigu la hadal, shayga aad rabto sawirkiisa u dir, amba shaygaa noocay noocaasa qoraal u dhaaf, waxaad tiraa shaygaasaa rabaa. Markaasna waxay ku odhanaysaa dariskaaga iyo meeshaad joogto iisheeg, waan kuugu soo diray, waanay kuugu soo diraysaa. Haddii noqoto goglaha, roogaga, waxaa la yidhahdaa weelasha iyo cabaayadaha, sidii clipka hore aan idiinsoo sheegayba, cabaayadihii, toobabkii hore. Haddana safarkan safar kale ku xiga waan idiin soo gelin doonaa cabaayad. Waxay soo wadaa toobabkii, insha Allah, ciidda, toobab qurux badan, dhar qurux badan ba idiin soo wadaa. Waxaana idiin haynin maba jirto. Dee idinkun baan garan, intii horta garanaysaa way garanaysaa Muna, intii aan garanin waxaan leenahay soo booqda, barta gabadha walaashiina ee waxaan ku dhaha alaabtiidii keentay nabcadigii. Waxaan ku leeyahay naftaada ha kala bakhayl, bakhaylnimadu waa shay xun. Gurigaagana ka qurxiso. Kole intaad noosha waa maalmo yar. Marka asxaabi, hadalka yaan idinku daalin, laakiin alaabtaas waan idiin sheegay. Haddii ay tahay roog, haddii ay tahay gogol, gogolba gogashay ka quruxda badan tahay. Waa balan channelkayga idiin soo geliyo. Safar kastoo ay keentana aan idila soo socodsiiyo, aad saad ula xidhiidhaan. Pagekeygana waan soo gelin doonaa, halkana waan soo gelin doonaa, insha Allah, Ilaahay hadduuna gaadhsiiyo. Si iyadana aad ula xidhiidhaan, lambarkeeda halkan aan idinku soo qorayaa, insha Allah. Marka asxaabi, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Along came to see.